عائش هي أمنا هي تاجنا،
للطهر والإيمان.
صديقة بنت الذي رجحت به.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkaani waa Wacyigeli Dadkaaga, channelka u taagan horumarinta caqiidada saxda ah. Waxaad nooga barateen mar walba inaan iinsoo gudbinno casharo ku saabsan caqiidada Islaamka, caqiidada saxda ah iyo masaa'il aan u aragno inay muhiim gaara u yihiin bulshada YouTube. Maanta waxaan soo gudbinaynaa xalqadii saddexaad barnaamijkeennii difaaca hooyo Caaisha radiallahu canha iyo radinta been abuurka Laba Garre. Fadlan ka faa'iidayso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ikhwaanka iyo axbaabta meel kastood joogtaan, waa xalqadii saddexaad ee barnaamijkii aan ugu talagalnay inaan ku caddayno xaqaa'iqa kuna muujino gafkii uu galay Labagare oo uu u geystay asayida Caaisha um almu'miniina radia allahu canha. Xalqadii koowaad iyo labaad waxaan uga soo hadalnay, khaasatan midii ugu dambaysoo labaad, qaybo ka mid ah gafkii uu u geystay iyo guud ahaan gafkii uu taariikhda ka galay. Waxaan rabaa inaan qaybtan aan uga hadalno erayaduu isticmaalay oo sayida Caaisha uu isticmaalay, inaan qaybo ka mid ah aan qayb ka soo qaadanno. Waxaan rabaa marka inaan waxyar idinkugu soo celiyo saadnaan u hilmaaminin ereyaduu isticmaalay, kiliibka inaan waxyar idinkaga daaro, kadibna markaas aan gudagalno bal inaan, maxaa la yidhaha, isla aragno ereyaduu isticmaalay iyo sida uu isticmaalay iyo dhibka uu u geystay dhammaan muslimiinta uu hooyadood dhibay, maxaa la yidhaahdaa, Caaisha uu dhibay, rasuulkana gurigiisii iyo khaaskiisii iyo ahalkiisii uu ku dhibay. Marka insha Allahu tacaala bal wax yar aan wada dhegaysano, kadibna halkaas ayaan waxaan kasii wadaynaa caddaynta hadalkaas iyo sharaxaadda aan rabno inaan ka bixino insha Allahu tacaala.
Mid waayo, horta gabar yar bay ahayd. Nabigu wuxuu ka geeriyooday Caaisha iyadoo 18 sano jirta ama 19 sano jirta. Bal dhoocil yar oo 19 sano jirta markay Maka intay niman ka raacdo siyaasiyiina oo gaangeystare ah ilaa iyo Kuufa la lugayso, maxaa macnaheedu yahay? Maxay yani oo hal nin oo iyada maxramkeeda uusan ku jirin, yani waxa ku kalifaya waxaas maxay yihiin?
Waayahay, qaybta ugu horeysa waa ka soo hadalnay oo ah inuu taariikhda ka been sheegay oo aan Caaisha jirinin maalintii Jamal 19 sannadood. Waxa aan soo sheegnay inay Labagare u joogto nebigu markuu dhintay, calayhi afdalu asalaami wa aska atasliim, calayhi afdalu asalaati wa atamu atasliim. Rasuulku markuu geeriyooday iyo yowmuljamal inay hal sano ugu wada jirto waan soo sheegnay, waa ka soo hadalnay sida hadalka u dhigay. Waxaan kaloo ka soo hadalnay beentii ahayd inuu yidhi Caaisha qof maxrami lama socono, Cabdullahi ibnu Zubayr baaba la socdo, waan soo cadayna, taana waan idin xusuusinahayaa. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan wax yar aan isla fiirino erayadan tirada badan ee u isticmaalay sayida Caaisha. Waxaa ka mid ah ereyga ah dhoocil. Ereyga dhoocil afar jeer oo kala duwan ayuu hadalkiisa ku soo laalaabtay. Waa erey gaf ah, meel ka dhacya ku ah in loo isticmaalo khayru khalqillaahi zawjadiisii oo ahayd umulmu'miniin. Sideeda ahaan adduunka Ilaahay waxaa jira, adduunkan aad aragteen ixtiraam ayaa lagu wada noolyahay. Hooyadiis oo umulmu'miniina, hadduu asagu nin mu'mina yahay wey, inuu u isticmaalo dhoocil afar jeer ka badan hadalkiisa oo saddex kilib oo kala duwan oo u isticmaalo waa gaf iyo meel ka dhacyo. Maxaa yeelay ereyga dhoocil ah horta asal ahaan luqadda Soomaaliga maxaa loo isticmaalaa? Dhoocil looma isticmaalo qof 18 sano ama 20 sano jira, dhoocil looguma yeero. Gabar 18 jir ama 20 jir ah ama 19 jir ah dhoocil looguma isticmaalo. Halka mar oo dhoocil loo isticmaalo gabar 18 jir ah waa markii la rabo in la caayo.
Caadiyan annaga Soomaaliga waa naqaanaa, waa ku dhalannay, af hadda annaga shisheeye naguma ahan, waana luqad dadka dhan ku wada hadlaanoo Soomaaliga ah. Ebedkay ma maqlinin nin dhihi kara qof la sharfahayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dhoocishuu qabay, qof dhihi kara ma arkinin. Hooyadii asaga dhashay, hooyada aniga i dhashay dhoocil bay ahayd, qof dhihi kara anugu ma arkinin. Allaahuma markii dhoocil la isticmaalayo waxaa loo isticmaalaa markii cay la socoto, dhoocil xun oo idab daran ayaa markii lagu darahayo ayaa loo isticmaalaa. Dhoocil xun oo niman saqajaamiina raacday, dhoocil oo gaangistara raacday. Marka intaas la isku daro, dhoocishaas wax aan saqajaanad ahayn ma noqoto. Maxaa yeelay ereyga waxaa jira waxa la yidhaahdo context, waxa la context clue, oo ah erey waliba wuxuu leeyahay laaxiq iyo saabiq, erey ka dambeeya, erey ka horeeya oo ereygaas macnaha looga jeeda caddaynayo. Basically qof waliba oo luqad adduunka luqad kastoo lagu hadlo in aan marnaba ereyga dhoocila loo isticmaali karin qurux iyo sharaf uu garanaya. Marnaba looma isticmaalo ereyga dhoocila gabar la ammaanayo. Hooyo dhooci ma tiraahdo, hooyo gabadheeda la hadlaysa ma tiraahdo hooyo dhoocishaydii fiicnayday kaala ma tiraahdo. Laakiin markay xanaaqsan tahay oo ay rabto inay bahdisho ama ay dhibaatayso amaba ay rabto inay gabadh islaameed cayso, ayay waxay tidhaahdaa ama qofkaas isticmaalaya uu yidhaahdaa waa dhoocil xun oo idab daran. Marka waxaa cajiib ah, yaa u kala gar qaadi doona asayida Caaisha radia allahu canha iyo laba garre qiyaamada Ilahay hortiisa markii la tago yaa u kala gar qaadi doona? Sideesa noogu qancinayaa dhoocil waa erey caadiyahoo loo isticmaalo? Dhoocil luqadda Soomaaliga gabarh 12 sano iyo wixii ka yar ayaa loo isticmaalaa horta aslan, oo qof weyn oo 18 sano jira looma isticmaalo. Waa inan, inan weyn, gabar weyn ayaa loo isticmaalaa. Haddii marka 12 jir iyo wax la mida ay tahayna, mar la is ammaanayo lama isticmaale, mar la caynayo oo balaaya dhacday baa la isticmaalaa. Horta marka waa cajiib, haddii laba gari uu maanta la dhihi lahaa xaaska aa qabtid dhoocil idab daran weeye, wuu ka caroon lahaa. Rasuulullahi Maxamed xaaskiisa wuxuu ku sheegahayaa dhoocil. Labagare hooyadiis ma ogola inuu yidhaahdo waa dhoocil. Haddii la yidhaha hooyadaa waa dhoocilna, wuu dhibsanayaa, wuu ka xanaaqayaa. Kadalika umulmu'miniin oo annaga hooyadeena ayuu u isticmaalay dhoocil. Aabbihiis hadduu hooyadiis ku yidhaahdo dhoocil, oo aabbihiisna raalli kama noqonayo, oo xaaskiisa dhoocil in lagu sheega ma ogola. Marka intaasoo dhan waxay weeyaan gafka iyo erey xumada iyo maxaa la yidhaha ereyada qallafsan ee u isticmaalhaya Sayid Caaisha waxayna tusinahayaan cuqdad inay qalbigiisa ku jirto uu u qabo ummahaatulmu'miniinka iyo guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inta haddaan ka soo gudbo, noqdada labaad oo uu isticmaalay waxaa weeyaan gangsters. Waa maxay gangster? Luqadda Englishka ereygan gangster marka lasoo gaabinayo dadka waxay u isticmaalaan gangs ama gangsters. Gangster waa erey English ah, asaguna wuxuu joogaa dal luqadda Ingiriiska looga hadlo, oo hadda ma aha nin luqadan ay marti ku tahay oo aan garanaynin, oo maxaa la yidhaahdaa ereygan macnaha uu xambaarsan yahay iyo sida loo isticmaalo istikhdaamkiisa nin hilmaansan ama aan garanaynin ma ahan oo hadda baadiye ka yimid. Waa nin qurba joog ah oo ku nool dal looga hadlo luqadda Ingiriiska. Idan marka wuu og yahay ereygan iyo macnaha uu leeyahay. Gangster waa qof waxaa loo isticmaalaa nimanka tuugada ah, burcadda ah, dadka dila, ikhtiyaala, maafiyada ah, gabdhaha kufsada, khamriya cabyada ah, daroogaystayaasha ah, sifo kasta oo xun dadka kulansaday oo hal meela markii la isugu keeno, sifaadka xunxun oo dhibka ah, adaha ah, iyo khubsiga, khamrada, khamro la cabo, daroogo la cuno, dad la dilo, dad la ikhtiyaalo, xoolo la dhaco, boob, intaas markii la isku keeno halka eray oo wada qaada waa gangster. Marka waxaa cajiib ah, gangsters ma loo isticmaali karaa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ku tilmaamay radia allaahu canhum wa raduu canhu, dad Ilaahay uu raadi ka noqday, ayaguna Ilaahay raadi geliyey? Ilaahay wuu ogaa markuu dhahayay radia allaahu canhum wa raduu canhu, janna u ballan qaadnay, wa acadda lahum jannaatin tajrii. Maxaa yeelay Zubayr ibnu Cawaam iyo Dalxa ayaa ka mid ah iyo asxaab fara badan oo casharatu lmubashariina biljanna ka mid ah.
Raggaas marka uu waxaas aad aragteen oo balaayada ah uu ku tilmaamayo, waxa weeyaan waa dad Ilaahay uu ogaa waxa ay samaynayaan uuna u dhaafay, oo annaga hadda cismo iyo macsuunimo kama aaminsan, laakiin khayrkoodu inuu ka badan yahay. Haddii qof zalla ka dhacdana Ilaahay ka cafinayaan aaminsannahay. Qadiyadaana qadiya ijtihaadiya maxda ay ahayd oo aan habay yaraatay xadgudub iyo qof lagu xadgudbayo ee ay ahayd keli ah sidii ay ula muuqatay xaqa ayay ku dhaqaaqeen. Qofkuna hadduu inta ijtihaado waafaqo lahu ajrun, maxaa yeele ajrulijtihaad buu leeyahay. Hadduu gafana, hadduu waafaqo ajrulijtihaad iyo ajrulisaab buu leeyahay, hadduu gafana wuxuu leeyahay ajrulijtihaad. Waana mas'alada Ahlusunna Waljamaaca oo dhan ay isku waafaqsan yihiin. Laakiin markii la fiiriyo, lagu fiiriyo asxaabta rasuulka ookiyaalaha mustashriqiinta iyo ookiyaalaha shiicada ee uu Labagara indhaha ugu jira, waa iska caadi in gangster iyo siyaasiyiin balaayo loo isticmaalo oo asxaabta nebiga laga bixiyo bigjaro ah, dad inay yihiin qowlaysato ah. Xalaqo hore oo hadda aan mar kale ka hadli doono guud ahaan difaaca asxaabta markaan ka hadli doono ayuu ku soo qaadanaya, uu leeyahay Abubakar iyo kulligood waxay ahaayeen axaadiista nebiga way alifi jireen oo way wadicin jireen liaqraad siyaasiya, kambayn siyaasadeed si loo guto. Codkiisiyo duubanna waan hayaa. Marka sideeda ahaanba horta Labagare asxaabtii nebiga ayuu u isticmaalayaa gangistaro, isla markaasna ummahaatulmu'miniinkiiba wuxuu rabaa inuu yidhaahdo nimankaas gaangistarada gabadhii raacdo dhoocil yaroo 19 jiri maxay ku samaynayaan? Asagaaba la taagan, maxay ku samayn karaan? Maxay tahay macnaheedu? Qaybtaas dambe waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaan rabaa marka ikhwaani bilaahi inaad wax yar aan isla fiirino. Arrintan waxa weeye arrin gaf ah oo gaf ah oo gaf ka badan oo meel ka dhacyo ah. Labagare Ilaahay kama xishoonaayo subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisana kama xishoonaayo, xaasaskiisana ma ixtiraamayo, mu'miniintana hooyadood kuma ixtiraamayo. Laakiin lama yaabaayo oo mashrabka uu haysto oo shiicada raafidada iyo mustashriqiinta inay intaanoo kale sameeyaan waa wax caadi ku ah oo lagu yaqaanay wey. Keliya waxaa imaamna ugu ah Cabdullaahi bn Ubay bnu Salool. Waxaan rabaa haddii aan maantay su'aal yar isweydiino oo annagoo si basiida ah oo aan qofna qalbigiisa waxba ku soo dhacsanayn, oon Caaisha laga hadlaynin oo qof kale laga sheekaynaynin, ayadoo qalbigaagu xaaran yahay, haddii qof kuu yimaado oo kura waryaa hebel bilmathal, wuxuu yidhi war Cabdulqaadirow ama maxaa la yidhaha Caliyow, warniyahow, maxaad u malaynaysaa dhoocil yar oo 19 jir ah hadday raacda niman gaangistare ah oo balaayo oo siyaasiyiin ah, niyahow maxay ku samayn karaan oo ay la socoto oo ay la safarto masaafo dheer halkan iyo maxaa la yidhaha ay la safarto Minneapolis ama maxaa la yidhaha Chicago ama Muqdisho iyo Hargeysa camal ama Muqdisho iyo gobollada dhexe, anywhere, safar intaas la eg haddii ay la safarto, niyahow maxaa gabadhaas ay ku samayn karaan? Ilaahay markaan ka cabsado oo aan Caaisho ka hadlaynin oona qof kale ka hadlaynin, haddii intaas la i weydiiyo, waxaan aaminsanahay qof waliba oo qalbigiisu aan wax kale kusoo dhacaynin ay kusoo dhacayso gabadhaas in saqajaannimo iyo zine iyo qashin lagu samaynayo. Marka Caaisha markuu intaas oo kale Labagare markuu asayida Caaisha radia allahu canha ummuna wa umu lmu'miniin, bal wuxuu u isticmaalay dhegeysta. Wuxuu yidhi, fiiriya hadalkan dhegeysta, dhoocil 19 jir ah ama 20 jirta oo ay wateen, fiiri waxaan isku kaageynaya hadalladiisa. Wuxuu yidhi oo ay wateen ama raacday niman siyaasiyiin ah oo balaayo. Mar kale wuxuu yidhi niman siyaasiyiin ah oo gangsters ah maxay ku samaynayaan ama maxay macnaheedu tahay? Waxaad ku dartaa hadalka uu in badan ku soo celceliyey oo ah Caaisha waxay samaysay wax aan la samayn oo aan la arag oo la maqal. War waxaas balaaye maxay yihiin? Annaga caqligana wax lagu suurayn kara ma aha. Plus oo waxaad ku dartaa hadalka kale oo uu yidhi Caaisha waxay samaysay waxyaabo badan oo hal mid oo ka mid ihi fadeexo yihiin. Allahu akbar! Maxay tahay gaangistaradan iyo nimankan balaayo uu sheegayo waxa aan la arag oo aan la maqal oo fadeexada ah oo Caaisha ay samaysay oo uusan carabka ku dhufanaynin maxay tahay? Plus waxaad ku dartaa inuu yahay raafidi. Saddex, waxaad ku sii dartaa Sida aan hadalkiisa markaan dhegaystay xalaqaadka uu ugu bixiyey, maxaa la yidhaha, mudaaraxaat fi lcaqiida, bilowgan ka soo dhegaystay, kuma aanan degdeginin ilaa aan akhriyey min faxwa kalaamih, ilaa aan ka fahmay sida uu ugu saamoobay, maxaa la yidhaha, Joseph, ninka Joseph Schacht iyo oo yahuudka Armeniyaanka, macnaha oo Germaniga ahaan jiray, oo kitaabka artan usuul shariicati almuxamadiya qoray, oo ayada dhanba ilxaadka iyo been abuurka iyo kidbiga ah, oo xataa ay Ingiriisku ay diideen in la naqdiyo, oo qofkii damca inuu naqdiyo xataa uusan shahaadada ku baasaynin. Horta raggaas markii uun aan fiiriyo siduu ugu saamoobay, ile meesha waxaan ka arkay siduu u radinayo sunnada nebiga iyo hadallada uu ku hadlaayo iyo kuwa ay ku hadlayaan tibi kale waa isku mid. Intaas markaad isku darsataan qodhin iyo xeradin, ood Ilaahay ka cabsataan oo aadnaan tacasubinin oo aad Ilaahay hortiisa qiyaamada laidin soo taajinayo, mabuusan Labagara u sarbeebaynin Sayid Caaisha wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka beri yeelay, oo samadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aan ku soo dejiyey, Ilaahay uu ku beri yeelay, oo uu subxaanahu wa tacaala waxaas oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, maxaa la yidhaahdaa, raggiisii ay Caaisha ugu geysteen. Soo arrintii Ilaahay ka hadlay soo ma sarbeebaayo? Ya ina aladiina jaa'uu bilifki cusbat minkum laa taxsibuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likuli imri'in minhum ma iktasaba min alithmi waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Aayadda intaas Ilahay uga hadlay ayuu Labagara u sarbeebayaa Caaisha, Ilaahay ka raadi noqdee. Laakiin waa idiin boobsinayaa, xukumku waxaa weeye qofkii xataa markii laga reebo khulaatu shiica, Caaisha, khulaatu shiica markii laga reebo kuwooda dhexdhexaadka ama macquulka ah oo shiicanimadooda shiico ah wax isku diidannahay usuul ah laakiin xishoonaya, iyo dhammaan Ahlusunna waljamaca waxay isku waafaqsan yihiin qofkii Caaisha ku sheega zino inuu yahay gaal biijmaaci almuslimiin, waay murtad ah, diinta ka baxay. Qofkii Caaisha cay kale ku sheegana waa faasiq, oo wuxuu noqonahayaa nin buhtaan la yimid oo faasiqa ayuu noqonayaa. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa marka aan ka hadlahayo adaha nebiga la dhibe iyo mu'miniinta xukumka ay leeyihiin. Markaan ka hadlayo ayaan arrintaas soo gebagabaynaya oon halkaas uga hadli doonaa. Almuhimu, aniga hadalkiisa haddaan aqriyey oo akhriyey oo akhriyey oo akhriyey oo Ilaahay aan ka cabsado oo aan dhinac uga leexleexanin, waxaa ii soo baxday Labagara inuu arrintaas carabka ka leexleexiyey, laakiin uu sarbeeb fiican uu sarbeebay. Walidaalika aniguna ma rabo inaan ku jasmiyo, inaan waxaan rabaa hadalkii sida uu u dhahay inaan u dhaho waad sarbeebtay. Ikhyaartuna hadalkooda sarbeebay isugu dhiibaan. Ha Soomaalida horaa tiri, ikhyaaro ikhyaaro kaftan ay ku wada hadlaan. Marka Labagarow, warkaagu meesha u dhacay waa garanay. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo xalqadii saddexaad ee mawduucan. Insha Allahu tacaala xalqada afraad la soco, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa been abuurkii ahaa Caaisha looma aqoonsan umulmu'miniin, iyo umulmu'miniin ereyga ah waxaa u sameeyey dacaayad reer Bani Umaya. Ayadana insha Allahu tacaala xalqada soo socotay afraad ayaan uga hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
ميزاني.
شهد الإله بطهرها وعفافها في محكم التنزيل والقرآن.
هي ذي الحميراء حبيبة أحمد، من ذا يصدق حالك البهتان؟ هي من تسامت واستقامت حرة
في بيت خير الخلق والإنسان.
رباه إني.